Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga dhigaya daawanaysaan waa Hormuud Academy. Waxaa inoo sii socday course-kii la odhan jiray nutrition. Bal waxaanu ka hadli doonaa cutubka labaad oo loo yaqaano carbohydrate. Carbohydrate-ka sideeda caadiga waa tamarta aynu isticmaalo nolosheena maalinlaha ah, ama tamarta ugu badan jirkeegu unu baahan yahay inu isticmaalo. Sidoo kale carbohydrate-ka waa nooca koowaad ee taasoo laga helo tamar chemical ahaaneed, waxayna sida ugu badan tahay ka samaysan tahay ama sideeda kama samaysan tahay carbon, hydrogen iyo oxygen. Carbon iyo hydrogen iyo oxygen ayay ka samaysan tahay. Carbohydrate-ku haddii aynu eegno faa'iidooyinka uu leeyahay iyo walxaha jirka ee ka samaysan carbohydrate-ka, waxaa tusaale usoo qaadananaa maadada loo yaqaana heparin, taasoo inaga hortagta inuu xinjiro badan sameeyo dhiigu. Unugyada kale sida dareemaha nervous tissue-ga loo yaqaano iyo connective tissue, hormoonada kala duwan, dhammaantood waxa ay ka kooban yihiin carbohydrate. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadananaa ribosomka. Ribosomka wuxuu ka kooban yahay carbohydrate. Waxaa kaloo ka mid ah maadada loo yaqaano DNA. DNA da waxa ugu badan ay ka samaysan tahay iyo RNA duba waxa weeyaan ee xambaara hidasidaha. Labadani waxay xambaaraan hidasidaha, sidoo kale waxay qayb ka yihiin isku dhiska jirka beerka. Carbohydrate sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa burburinta iyo soo saaridda jirka. Carbohydrate waxaa loo qaybiyaa sideedaba saddex nooc. Waxaa loo yaqaanaa halka sonkor leh monosaccharide-ka loo yaqaano. Monosaccharide waxaa ka kooban tahay glucose, fructose iyo galactose. Teeda labaadna waxaa laga disaccharide, waxay ka kooban tahay laba sonkora. Waxaa ka mid ah maltose, sucrose iyo lactose. Saddexaad waxaa loo yaqaanaa polysaccharides. Waxaa ka mid ah starch iyo glycogen iyo cellulose. Saddexdaa ayaa la yidhaahdaa carbohydrate-ka loo qaybiyaa. Haddaba meelaha laga helo carbohydrate-ka ama waxa loo yaqaano maadada loo yaqaano qaybta sonkorta keliya ka kooban ee glucose-ta waxaa ka mid ah malabka, sharoobooyinka goldenka, midhaha qalalan sida timirta iyo fishka. Xaddiga ugu yar ee laga helo waxaa ka mid ah maadooyinka qaar sida canabka iyo khudaarta iyo galleyda. Warshadaha cuntooyinka soo saarana waa laga helaa sida baastada suuska leh. Dheefshiidka iyo bedelidda carbohydrate-kana waa laga helaa, oo maada haddii la burburiyo la bedelo waxaa laga helaa iyada. Maadada loo yaqaano fructose, malab, waxaa laga helaa iyadana sidoo kale malabka iyo midhaha la qalajiyo sida tufaaxa iyo timirta. Khudaarta ayaa laga helaa. Waxaa kaloo ka heli kartaa khudaarta, quraacda badarka loo yaqaano iyo sarreenka. Waxaa kaloo aynu ka heli karnaa midhaha qasaacadan sida cananaska iyo strawberryga. Waxaynu ka heli karnaa canabka, tufaaxa. Sidoo kale haddii loo qaaxa sucrose, haddii la dheefshiido waxaa soo baxda fructose. Maadada galactoska loo yaqaano waxaa laga helaa iyadana iyagoo ciirta laga helaa. Sidoo kale caanaha lactoska aan lahayn baa laga helaa. Dheefshiidka lactuloska lafteeda waxaa kasoo baxda galactose. Disaccharideska waxaa ka mid ah, waa inagii soo aragnay, waa saddex bay ahaayeen, waa sucrose, lactose iyo maltose. Sucrose-tada waxaa laga helaa sonkorta caadi sukarka, halka laga helo lactoska laga helaa caanaha. Maltoskana waxaa laga helaa burburinta la burburiyo starchka. Haddaba dheefshiidka carbohydrate-ku wuxuu ka bilaabmaa sideeda caadiga aba carbohydrate-ku wuxuu ka bilaabmaa afka. Waxaa lagu soo daayaa amylase, maadada enzymekaas lagu soo daayaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa in lagu burburiyo oo lagu yaryareeyo mechanical, nidaamka mechanical la yidhaahdo ayaa ka dhaca afka. Mechanicalkaas wuxuu burburinayaa cuntadii afkeena soo gashay, waxaana lagu darayaa amylase. Sidoo kale caloosha waxaa lagaga daraa maadooyinka la yaqaano acid ah, laakiin waxa ugu badan ee lagu burburiyo ama lagu soo nuugo carbohydrate waxa weeyaan waa xiidmaha. Xiidmaha ayaana ugu badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole deficiencyga dhaca ama waqtiyada la-aanta hadday dhacdo waxaynu ka hadli doonaa mar gaar aynu kaga hadli doonaa iyo sidii.